Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Yool Show. Sida oo kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu ku gorfeynaynay, kuna sharaxaynay, kuna soo koobaynay buugga 48-ka xeer ee awoodda. Waxaynu kasoo sameynay laba muuqaal oo hore oo isku gaadhaya marka la isku daro xeerarkaynu kasoo qaadanay 20 xeer. Muuqaalka kan ku xigana buugga waynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah oo waynu dhammayn doonaa. Xeerkan wuxuu leeyahay Robert Greene: ka fogow dadka xunxun. Dadka xunxun haddii aad xidhiidh la samayso, xidhiidhkaasina uu noqdo mid noloshaada ku jira, weliba qaadanaya muddo dheer, oo dadka aad isku yacni rafiiq tihiin oo isku dhow yihiin oo jaal dhow aad tihiin, waxa ku leeyahay dadkaasi waxay samayn doonaan inay ku saameeyaan. Waana halka la yidhaahdo saaxiibku waa qofka kuugu dhow ee ku saameeya, xumaantana kugu saameeya, wanaaggana kugu saameeya. Sidoo kale odhaah waxay soo hoosgelaysaa la odhan jiray oo ahayd: haddii aad doonayso noloshaadu sida ay tahay, waxaad eegtaa shanta qof ee ugu badan ee waqtiga aad la qaadataanba kugu xeeran. Marka waxa uu ku leeyahay Robert Greene, dadka xunxun weligaa ayaa laha iskaga dhow, dadka yacni nolosha aan hamiga faraha badan ka lahayn, dadka ku tilmaaman inay yihiin dad iska yacni hambaliina oo hambal ah oo yacni dad iska han yar oo yani iska liita, weligaa ayaa laha ha ku milmin buu ku leeyahay. Laakiin la saaxiib dadka awoodda iyo powerka u saaxiibka ah ee noloshan iyo dunidan hadalkooda iyo ficilkoodaba uu ka shaqeeyo lagana yaqaano. Taasi waxay ku saamaxaysaa haddii aad dadka la saaxiibto in aad noqoto qof powerful ah oo yani wuxuu doonaya samayn kara. Laakiin haddii aad la saaxiibto dadka kaa hooseeya, dabaqada hoosa, waxaad noqon doontaa un mid iyaga ka mid ah. Marka xeerkan wuxuu ku leeyahay la saaxiibin weliga yaalaha dadka hankoodu yaryahay ee xumaanta ku tilmaaman ee nolosha kaalinta muhiimkaa ku lahayn, waayo waxaad noqon doontaa buu kule iyaga oo kale, oo berrika maalin waxaa laga yaabaa dee halka ay taageerin adiguna taagnaato. Marka xeerkana saas ayuu ku leeyahay Robert Greene, oo mar kastaba waxaa loo doonayaa inaad la fac noqoto ood la socoto dadka aad u aragtay inay yihiin hormuud iyo haldoor adiga wax ku dheer. Xeerka 17aad waxau leeyahay Robert Greene: ha ku tiirsanaan rabitaanka dadka kale. Ogolaanshaha iyo inaad dadka kale wax ka sugto mar kastaba waa awooddaada ayay meesha ka saaraan. Waxaa la idhahdaa inuu noqdo qof cid ku tiirsan waxa uu ku sababaa qofkaasi maalinta uu meesha ka baxo inuu dhaco. Waxaa laga yaabaa haddii maanta aad shay ku tiirsato amba shay shay lagu tiiriyo, shaygaasi waxa uu taagnaadaa oo kor uu taagnaadaa intuu shayga kale meesha taagan yahay. Laakiin shayga kale haddii uu ka baxa, shaygana wuu dhacaa oo meeshii dee masii taagnaado, booskii uu ka baxaa. Saasoo kale haddii aad dadka kale ku tiirsanaato oo noqoto qof dhaqaale ahaan la biiliyo, afkaartiisa yacni dad kale u jaangooyaan, noloshiisa u daba fadhiya dad kale iyo facyi, waxa aad noqon doontaa buu kuleeyahay Robert Greene qofkaas meesha ku tiirsan ee dadkaasi maalinta ay kaa baxaan waxaad noqon doontaa qof cidla ku dhacay oo noloshiisa eber kasoo bilaabay. Marka wuxuu ku leeyahay isku day inta aad noloshaada meel gaadhsiinayso inaad noqoto qof isku tiirsan, dhaqaalihiisa isagu isku filan, noloshiisa fikirkiisa u xoraa, yacni qof aan maskaxdana laga gumaysan, jeebkana laga gumaysan, yacni caadifad ahaana aan loo gumaysan. Waayo qofku markasta oo cid kale uu wax ka sugayo, waxaa la idhaahdaa yacni ma aha xor. Waana yacni tilmaamaha iyo astaamaha ay leeyihiin dadka lagu tilmaamay inay yihiin addoomo, sababtoo ah qofka addoonkii ma aha xor ee qofba iskale go-aankaasuu ku shaqeeyaa, rabitaankiisu ku shaqeeyaa. Saacadda uu seexdo ayuu soo yani uu seexadhaa, uu seexdaa, saacadduu rabana wuu soo toosaa, xilliguu doonana sayladuu geeya, wuu iibiyaa, waa la kala baayacayaa, dilaal baa kaxeeya. Yani waa qof wuxuu noqonaya qofka addoonkii dee si kastaba ula mid noqday xoolihii oo kale. Taas laajigeed haddaba adiguna si aanad astaamaha u yeelan amba astaamahaasi aanay kaaga muuqan buu kuleeyahay Robert Greene xeerkan, ha iska ilaali inaad kale ku tiirsanaato. Waayo qof baahanay gob maaha bay Soomaalida sidoo kale tirahdaa. Haddii aad baahan tahay oo cid ku tiirsan tahay, weligaa ayaa Allah horumar gaadhi maysid, dhaqaalahaaguna kori maayo, maskaxdaaduna kori mayso. Waayo waxaad tahay qof cid kale ay gacanta ku hayso, waqtiga ay doonto ay tuuri karto, waqtiga ay doontana ay haysan karto, wixii la doonana laga samaysan karo. Marka waxa uu ku leeyahay ku tiirsanaan dadka kale ee ka fogow inaad rabitaanka iyo dadka kale waxay doonayaan aad ku shaqayso. Xeerka 18aad waxa uu leeyahay Robert Greene: sirtaada ilaali. Maadaama buuggan intaynu shaansanaynu shalay sheegnay uu yahay, amba muuqaalkii kan ka horreeyay aynu ku sheegnay uu yahay buug inta badan sirdoonka iyo arrimaha meelaha powerka uu ka shaqeeyo loogu talagalay, waxa uu ku leeyahay sirtaada ilaali. Weligaa ayaa Allaha cidna ha la wadaagin sirtaada, xataa qodkaad ku kalsoon tahay sirtaada si dhammaystiran ha u siinin. Waayo mar kasta oo sirtaada la helo waa mar kastoo xogtaada la helo, mar kastoo xogtaada la helana waa mar kastoo waxa la doonayo amba waxa lagaa rabo lagaa fushan karo. Waayo haddii maanta aad sirtaada faafiso ood baraha bulshada kusoo bandhigto.
Oo dadka la wadaagto, waxaa tahay qof nugul kol jilcida. Maalinta la doono ayaa lagu taabanaya, maalinta la doono ayaa waxa la doono lagaa samaysanaya, waxa la doono ayaa lagugu samayn karaa, si yani lagugu rakaateeyo sirahaaga inaad banaanka la keeni doono. Waayo haddii sirtaada la helo, waa laga adag yahay, gacanta ayaa lagugu hayaa, wixii la doonana waa laga samaysan karaa. Marka wuxuu ku leeyahay sirtaada iyo waxaad adigu og tahay marnaba cidna ha la wadaagin ee ilaasho. Xeerkana waa xeer aad iyo aad u muhiima, dadka si yani anfacaya, dowladaha anfacaya, ganacsiyada iyo kambaniyada anfacaya, organisationada anfacaya. Waayo sirtu waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay la kaydiyo lana ilaaliyo. Waayo markasta sirtaadu ay dibadda u baxdo, dowladda sirteedu ay dibadda u baxdo, waa markasta oo dowladdaas dhibaatooyinka kaga iman kara dabadda iyo shisheeyuhuna ay farabataan. Waxaana la yidhahdaa dowladaha sirdoonkooda uu jilicsan yahay amba sirdoonkooda aanu dhisnayn oo mudnaan aad u weyn aan la siin, yani waa dowladaha inta badan la dhibaateeyo, khalkhalka gudahooda laga abuuri karo. Laakiin dowladdu hadday sirdoon ahaan u dhisan tahay, sirteedana aan lahayn, in la dhibaateeyo oo khalkhal lagu geliyaa wayaa tahay. Marka xataa haddii aad dowlad ka shaqeyso amba haddii aad cid u shaqeyso, sirta cid aad u shaqeyso markastaba dhowrta lagaga baahan yahay, taadana inaanad bixin, dadkan inaad ku xadgudbin. Marka xeerka Robert Greene waxayna leeyahay si aad u noqoto qof yani stable oo toosan oonaan cidina yani aana u baahnayn, cidna aan rakaateyn karin, awoodiisa isagoo isticmaali karaa, weliga ayaa la sirtaada ilaali. Waana xeer aad iyo aad u muhiima oo ay ku dhaqmaan madaxda dunida ugu waaweyn. Xeerka 19aad waxa uu leeyahay Robert Greene: faham shuruucda amba shuruucda ciyaarta. Waxaa laga yaabaa noloshani yani waa iska ciyaar, waxaa lagu jiraa tartan iyo loolan. Ciyaaruhu waxay leeyihiin shuruuco iyo waxyaabo yani lagu yaqaano, oo haddii ciyaartooyga uu sameeyo casaan la siiyo, huruud la siiyo, ciyaarta in laga joojiyo ku qasabta, xataa yani in ciyaaraha laga saara ku qasabta. FIFA yani xeerar baa yani ururka adduunka kubaddu waxay leeyihiin yani xeerar. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad doonayso nolosha inaad ciyaar gasho, ciyaar hamood inaad kubad ciyaarayso, yani tartan kasta ood cid la gelayso amba aad nolosha u gelaysa waa ciyaar. Marka waxa uu ku leeyahay shuruucda ka shaqeysa si fiican u fahan. Haddii aad doonayso inaad ganacsi gasho, yani ganacsigu shuruucdee buu leeyahay, maxaa lagaga baahan saad ganacsado u noqoto? Haddii aad doonayso inaad dowladaha iyo xilalka qayb ka noqoto, weligaa ayaa laha fahan shuruucda iyo waxyaabaha ka shaqeeya. Shuruucda iyo xeerarka qofku inuu fahmo, ma ogtahay, waxay u sameynaysaa waxa uu doonayo si dhib yar inuu ku gaadho. Laakiin markasta uu qofku yahay qof aan waxan fahansanayn, waa markasta oo uu noqonayo qof yacni dhalanteed ku sugan oo kolba meel iskaga kacaya, noloshiisuna aanay lahayn saldhig saxa uu ka duulo. Marka wuxuu ku leeyahay si aad u noqoto qof awood leh, waxa uu doonaya ku guuleysta, ganacsi ha noqoto, awood ha noqoto, yani shakhsiyad ha noqoto, markaste waxaad doonayso inaad qabato amba aad ku guuleysato, shuruucda iyo xeerarka iyo qawaaniinta ka shaqeeya ee shaygaa loo adeegsan si loo gaadho fahan oo waqti badan ku bixin inaad fahanto. Laakiin waxaanad fahansanayn shuruucdiisa iyo wuxuu yani ka shaqeeya ha isku dhex tuurin. Haddaad isku dhex tuurtana, waxaad noqon doontaa qof yani kala kulma uun wejigabax iyo guuldarro. Xeerka 20aad waxa uu leeyahay Robert Greene: ha u muujin dhaleecaynta dadka kale. Waxa uu ku leeyahay haddii ay jiraan dad aad dhaleecayn u hayso oo aad ogtahay weakness iyo meelo ay ka goljilicdooda aad ogtahay, ood ogtahay waxyaabaha ay ku xun yihiin, dadka wuxuu ku leeyahay ha dhaleecaynin. Adigu ogow, laakiin ha dhaleecaynin. Waayo berri ka maalin waxaa laga yaabaa inaad dadka u baahato inay hawl kuu fuliyaan. Laakiin de qof aad mar dhaleecayso inuu hawl kale kuu fuliyo way adag tahay. Oo qofkii haddii aad dhaleecayso oo xumaantiisa ka shaqayso, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kugu noqdo qof cadow, cadaawadin dhex taalo, loolana inuu kula galo. Laakiin wuxuu ku leeyahay caqabadahooda iyo waxyaabahooda ogow, laakiin ha isku daya inaad dhaleecayso. Waayo markasta u dhaleecayso oo markasta qofkaasi fogaanayo, danihii iyo waxyaabihii uu kuu fulin lahaanay kaasi durkayaan. Marka wuxuu leeyahay si aad u fahanto yani dadka kale shucuurtooda, marnaba ha dhaleecayn dadka kale iyo waxyaabaha ay doonayaan. Xeerka 21aad waxa uu leeyahay fahan yacni dadka kale ee aad la joogto amba fahm qofka aad la joogto. Waayo wuxuu ku leeyahay cidda aad la joogto iyo cidda aad wada shaqaynaysaan iyo cidda ay noloshu kaash yacni idinkala dhexayso inaad fahanto waxyaabaha ay ku fiican yihiin, waxyaabahay ka diidaan, waxyaabaha aanay ku fiicnayn, waxyaabaha qofkaas u dhibsado, waxyaabahu ku farxo, waxyaabaha murugti geliya. Yacni waxyaabahaas oo dhan inaad fahantaa waxay ku caawinaysaa qofka inaad la yeelato xidhiidh aad iyo aad weyn. Markastoo xidhiidhkaaga uu toosana, qofka meel ayaad ka gaari kartaa, qofkaana si guula ayaa wixii aad uga baahan tahay ayuu xidhiidhkan u toosi karaa. Marka sirta xidhiidhku wuxuu ku leeyahay guuleysta waxa weeyaan cidda doonta la xidhiidh, qofaasaa wadaaga, qof aad wada shaqaysaan, qofka madaxdaada, qofka aad rabto inaad la kulanto.
Qofkaas faham buu ku leeyahay waxa uu yahay, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay. Marka isku day qofka inaad wax badan ka barato. Markastoo qofka wax badan ka barato ood ogtahay waxyaabo shakhsiyadiisa, waa markastoo xidhiidhkiina uu caafimaad qabayo. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaan qofka aqoon inaad samayso waxyaabo khalada, waxyaabo yani qofkan uu neceb yahay, kadibna xidhiidhkiina uu halkaas ku kala wiiqmo oo laga yaabo xidhiidhkiina inuu halkaa ku burburo. Marka qofka aad doonayso inaad wax ka fahanto xidhiidhka uu leeyahay dadka, si fiican u fahan. Xeerka 22aad waxa uu leeyahay qoraagu: isku day inaad qof kastaba jeclaato, qof kasta jacaylo muuji. Wuxuu leeyahay xataa qaar aad ku aad necab tahay u dhoola cadee. Yani waa qaybtii munaafaqada ahayd ee buuggu uu sheegaya. Waayo wuxuu leeyahay dadka haddii aad nacayb muujiso, waxaad noqon doontaa qof dadku ay necab yihiin. Qofkuna markastoo bulshada iyo ummaddu la jooga ay nacaan amba nacaybkooda ku farabato, way takooraan, way iska fogeeyaan. Qofka markastoo la iska fogeeyana, bulshada kaalinta uu ku yahaana uu ku lahaanayo, fahanka dadka uu la joogo, fursadaha way ku yaraadaan. Marka wuxuu ku leeyahay dadka kugu yani kugu haleeraysan, xataa kuwa aad cadaawada u hayso, jeclow, u muuji inaad jeceshahay. Waayo dadkaasi markastoo kaasi fog ay aad jacayl usoo muujiso, way kusoo dhawaanayaan. Kii aad danta ka lahaydna waad ka fushanaysaa, kii kalena si yani ammaan oo nabadgelya baa ku wada noolaanaysaan. Marka wuxuu ku leeyahay weligaa yaalla dadka waxaad u muujisaa inaad jeceshahay, inaanad ka maarmin, inaad qadarinayso. Waayo taasi waxay kuu fudanaysaa, buu leeyahay, inaad dadkan fahanto oo dabeecadahooda aad si wanaagsan u kala barato. Haddii aad kala baratana, danahaaga iyo waxaad rabto si toos ayaad uga gaari kartaa. Marka wuxuu ku leeyahay qofka kugu hareeraysan iyo dadka kula shaqeeya iyo dadka wada joogtaan, jacayl u muuji inaad jeceshahay, inaanad ka maarmin, in waxaad doonaysa aad u qabanayso. Yani ha dareemaan qof yani markay ag joogan ay ku dareemayaan yani deganaan iyo raaxa inaad tahay. Waayo taasi waxay kuu saameynaysaa kuli xataa qofka aad doonaysa inaad sirriisa ogaato, si fudud baad u ogaanaysaa. Waa inaga sheegno sirdoonadu sabayabaha ay ku ogaadaan qofka waxaa ka mid ah in jacayl beena loo sameeyo amba xiriir lala sameeyo, kadibna qofkaa sirriisa la ogaado, amba sirta la rabo laga ogaado, amba xataa haddii isaga la rabo in la dilan la khaarajiyo. Xeerka 13aad waxa uu leeyahay Robert Greene: u isticmaal waqtigaaga si xigmadaysan. Waqtigu aad iyo aad buu u muhiimsan yahay, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu haysto. Markastoo qofku baraaruga iyo wacyigiisa uu waqtiga u leeyahay ee uu kor noqdo amba uu sarreeyo, waa markastoo qofkaasi meel uu gaadhayo. Laakiin markastoo waqtigiisa aanu ku baraarugsanin, waqtigu ka dayacmo, waa markastoo qofku uu guuldareysanayo. Waxa ku leeyahay Robert Greene haddaba hadda si aad u noqoto qof meel gaadhay, waxaad isku daydaa waqtigaaga inaad si fiican u maareyso, uga faa'iidaysato, yacni dadka hareerahaaga jooga aad ula dhaqanto, yacni dadka aad tusto inaad waqtiga ka faa'iidaysanayso. Waayo markasta waqtigaaga aad xakamayso, si fiican uga faa'iidaysato, waa markasta wax kasta aad doonayso. Dhan dhaqaale haddaad doonayso, dhan aqoon haddaad doonayso, dhan aqoon iyo power iyo awood haddaad doonaysana, waqtigaaga si xikmadaysan oo isticmaal buu ku leeyahay. Garaacdaad la kulmayso, intaad la qaadanayso, maanta waxaad qabanayso, mashruucyadaad sanadahan fulinayso, yani ha noqdo qoftiga waqtigaaga mid balaan iyo qorshe ku soconaya, ayuu noqon mid iska furan qof kasta uu soo geli karo. Waayo haddii aad noqoto qof yani waqtiga si xikmadan uga faa'iidaysta, waxaad noqon kartaa qof power leh oo ummadu ay ka haybadaysato. Xeerka 25aad wuxuu ku leeyahay iska ilaali oo ka fogow xanaaqa iyo niyadjabka. Qofku markastuu xanaaq badan yahay, markastuu niyadjabsan yahay, waxaa laga yaabaa markastuu xanaaq badan yahay inuu niyadjab kugu soo degdego, inuu noqdo qof cid la dhaqmi kari waaya, tamartiisa iyo awoodiisa uu shay ku qabanaya inay daciifto. Waxaa ku leeyahay haddaba si aad u noqoto qof isku kalsoon, yacni tamar haya, farxad la qaban karaa, arrimaha uu doonaya si shafaafiyada weji furnaan u qaban karaa, iska ilaali weliga ayaa lahaa inaad noqoto qof xanaaq badan oo cunfi ku tilmaaman oo fartu ay gaadha, siday Soomaalidu tirahda. Marka fartu ay ku gaadhin, noqo qof dulqaad leh, xanaaqiisa kantaroola. Xataa haddaad cadhaysan tahay, dadku kaa dareemaya inaad cadhaysan tahay. Waayo markastoo dadku kugu arkaan qof cadhaysan oo yacni diqa dareemaya, oo markastoo ilxun kugu fiiriyaan kana sii fogaanayaan. Haddaba si aad u gaadho arrimaha, wuxuu ku leeyahay qoraagu, iska ilaali markastaba inaad xanaaq iyo weji cabuus iyo inaad noqoto qof laga didaayo oo dadku ay ka fogaanayaan. Marka wuxuu ku leeyahay xanaaqa iska ilaali, noqo qof farxaana oo ummadda soo jiidan kara. Xeerka 26aad waxa uu leeyahay Robert Greene: dhis shabakad adag. Haddii aad doonayso inaad noqoto, buu ku leeyahay, qof powerful ah oo powerkiisu aad u weyn yahay, awood leh, dunida ka taliya, amba shirkad yani haddaad doonayso inaad samayso, weligaa ayaa lahaa, wuxuu ku leeyahay dhis shabakad adag oo aad u adag oo xeerar iyo qawaaniin kala soconaysa leh. Markastoo team fiican aad dhisato oo kula shaqeeya oo arrimahaaga si yani fudud kugu fulin kara, waa markastoo awood haysato inaad horumar samayso, weli waqti yaro degdeg aad ku samayso. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad doonaysa Robert Greene meesha aad doonaysa inaad ku guulaysato, shabakad adag oo xidhiidh kala samayso, dhis oo muddo waqti geli, yacni samee wax yacni kasoo bilaabmaya xagga hoose oo kor u soconaya. Laakiin iska ilaali, wuxuu leeyahay, inaad noqoto xidhiidhkaaga mid cashwaaya, maalinba meel inaad jahaysto, yacni qof dameer dhaan raacdayo oo dabaysha dhinaca ka timaado u soconaya. Taas iska ilaali buu ku leeyahay. Yani qof yani discipline ku tilmaaman oo wax dhisaya oo doonaya heer inuu gaadho. Haddii aad doonayso xidigaha waxaa la inaad gaadho, waxaa ka horreysa in xidigaha inta ka hoose aad dhisto. Taasi waxay ku tilmaamaysaa yani inaanay jirin wax xagga sare lagaga soo bilaabo. Marka wuxuu leeyahay haddaad doonayso inaad meel gaadho, xidhiidhkaaga dhis oo adkee, iskuna adkee shabakad kugu hareeraysan oo ku difaaci karta, aragtiyahaaga rumaysan, ku nacamlayn karta, waxa aad doonaysana kuu fulinaysa.
Waxa ku leeyahay xeerka 27aad Robert Greene, ha yacni ha u ogolaan naftada inay la qabsato xaalad liidata, waayo wuxuu ku liidashadu markastoo yacni aad naftaada u ogolaato waxyaaba liita inay la qabsato, waa markasta oo ay samaynayso naftaadu xagga xumaan inay sii fiicanayso. Yani waa tiraahdaa deegaanka kugu hareeraysan baa qofka sameeya. Marka haddii aad dhex gasho dad liita, habfikirkoodu uu yacni hooseeyo, yacni wax liita, xaalada iska liita, waxyaabahaas way ku saameynaya naftaada, waxay ka dhigayaan buu kuleeyahay mid liita. Qofka la rabo inuu power yeeshana, waxyaabaha laga ilaaliyo waxaa kamid ah inuu liidashada dhex gala mar kastaba. Marka wuxuu leeyahay iska ilaali inaad liidasho dareento, amba dad liita inaad dhex gasho, amba xaalad liita inaad ka shaqeyso, amba inaad ka hadasho waxyaaba liita, amba waqtigaaga inaad geliso waxyaaba liita. Waayo wuxuu leeyahay dad waqtigaaga ugu faraha badan waxyaaba liita aad geliso, adiguna waxaad noqonaysaa qof liita, powerkii awoodii aad rabtana ma gaadhaysid. Marka wuxuu leeyahay si aad u noqoto qof yacni horumar gaadhay oo power leh oo laga haybadaysto, waxyaabo qaali oo value leh ku bixi waqtigaaga. Xeerka 28aad waxaa lagu Robert Greene, ha ku qanacsanaan guulaha yaryar aad gaadho. Waxa ku leeyahay haddii aad maanta guul yar gaadho, ogow inaad guul xaqiijisay, laakiin ha ku qanacsanaanin. Dareen guushan inay mid kale kaaga muhiimsan tahay, inay jiraan jaranjarooyin guula oo aad kala higsanayso, oo maalinba mid aad gaadhayso, sanad mid aad xaqiijinayso. Laakiin wuxuu ku leeyahay haddii aad ku qanacdo guul yar aad samaysay oo iyadoo dul fadhidood ka sheekayso, wuxuu ku leeyahay waxa kaa dhimanaya wadadii horumarka. Marka laakiin haddaad guul gaadho, wuxuu ku leeyahay yani naftaada abaal mari, u dabaaldeg, laakiin ha ku qancin ee yani inay jiraan waxyaaba aad sii higsanayso doonaysa inaad gaadho. Marka wuxuu ku leeyahay si aad yani guulaha isdaba joog ay noqdaan oo qof yani soconaya aad u noqoto meel gaadhaya, iska ilaali inaad qanaacadaadu ay yaraato, hamigaaguna inuu hooseeyo, waxyaaba yar caasha magaratay qof ku farxa inaad noqoto. Wuxuu ku leeyahay iska ahaan weynow, guulaha yaryar ha ku qancin, yani kor u soco, maalinba maalinta ka dambaysa waxaad doontaa inaad meel weyn sii gaadho, haddii aad guulaystana inaad kasii sarreyso. Yani isku day buu ku cid aad la loolamaysa qofka ugu horreeya u guulaysta inaad noqoto. Xeerka 19aad waxa uu leeyahay Robert Greene, isku kalsoonow. Kalsoonidu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka looga baahan yahay. Markastuu qofku isku kalsoon yahay, markastuu qofku doonayo inuu meel gaadho, markastuu doonayo qofku hami inuu ka dhabayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay inuu ku tilmaamo waxaa ka mid ah kalsoonida. Qofku markastuu isku kalsoon yahay, waxa dadkan uga kalsoonaada. Laakiin qof naftiisuba ay liidan tahay, kalsooni darro ku tilmaaman, dadka kalena waxaa laga yaabaa inay ku kalsoonaan. Wuxuu ku leeyahay haddaad doonayso in lagu kalsoonaado, in dadku ay kula shaqeeyaan, in dadku ay kugu ixtiraamaan, isku kalsoonow oo yacni marka dadka la kulmayso noqo qof kalsooni laga dareemi karo. Taasi waxay ka caawinaysaa dadku in iyaguna kugu kalsoonaadaan. Laakiin cid aan isku kalsoonayn cidna kuma kalsoonaato. Xeerka ugu dambeeya intii maanta soo qaadan 30aad waxa uu leeyahay ka faa'iidayso khaladka dadka kale ay sameeyaan. Waxaad arki kartaa qof khalad sameeyey, noloshiisa barbar ayaani ay u sababtay. Adigu iska ilaali buu ku leeyahay inaad ka fogaato qofka khaladka uu sameeyey, waayo qofka haddii aad waddadiisa raacdo, adiguna khaladkaas ayaad samayn doontaa. Marka wuxuu ku leeyahay khaladaadka dadka kale ay sameynayaan casar iyo waxaad ka faa'iidaysaa ku noqoto, ayaad noqonin qof yacni wixii qofkaasi ku khasaaray amba ku guul daraystay isaguna sameeya. Waxaad arki kartaa qof madaxa oo saaxiibkiisii ka horreeyay amba madaxtinimada ka horreeyay meel ku guul daraystay isagana cagta sii saaray. Waa doqonnimada waxyaabaha ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay haddii aad doonayso inaad noqoto qof powerful ah oo yacni awood leh, meelaha yacni ay dadku ku guuldareystaan ha ku calaamadsanaadaan, adiguna iska ilaali. Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Waa inoo iyo muuqaalkan xiga uun bugan kusoo gabagabayn doono. Guuleysta dhammaantiin.